Soomaaliya ayaa maanta martigelinaysa shir ay magaalada Muqdisho ku yeelanayaan wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada dalalka deriska ah loona yaqaano dalalka safka hore. Wadamada Soomaaliya ku weheliya kulanka maanta ayaa kala ah Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Shirkan oo lagu gorfeynayo dhamaystirka howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay weli ku hareysan yihiin Al-Shabaab, isku dubaridda taageerida muhiimka ah ee dalalka safka hore iyo iskaashiga dalkan ee howlgallada ka socda Soomaaliya ayaa gogol xaar u ah shirka madaxda dalalka safka hore ay beri ku yeelanayaan magaalada Muqdisho oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ayaa kulankooda maanta ku diyaarin doona ajandaha shir madaxeedka beri dhacaya oo la filayo in natiijada ay kasoo baxda ay qeexi doonto howlaha baaxadda leh ee lagu dhammaystirayo howlgallada militari ee ka dhana ururka Al-Shabaab iyo guud ahaan amniga gobolka. Shirkan ayaa dalalka safka hore isugu imaanaya magaalada Muqdisho waxa ay madaxda si hoose iskula eegi doonaan in si wadajir ah looga hortago khatarta Al-Shabaab baxsadka ay ku keeni karaan nabadgelyada gobolka, iskaashi buuxda oo ay yeeshaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidamada aanan ATMIS ka tirsanayn ee Soomaaliya jooga. Iskaashigan ayaa la filayaa in natiijada ka dhalata ay horseedi doonto in si degdeg ah wadanka looga xoreeyo Al-Shabaab oo toddobaadyadii ugu dambeeyay khasaare xooggan lagu gaarsiiyay goobaha dagaalka dib ballaarana aan raahday dhul ballaarana laga xoreeyay.